دعاء صلاة الاستخارة. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. يقول: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجته، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، وأقدر لي الخير حيث كان، ثم أرضني به. وما ندم من استخار الخالق وشاور المخلوقين وتثبت في أمره، فقد قال سبحانه: فإذا عزمت فتوكل على الله.
Ducaau salaati alistikhaara, khayr dalbidda salaadeedii ducadii loogu ducaysa lahaa. Waa maxay salaatulistikhaara? Salaatulistikhaara macnaheeda waxa weeye qofka marka uu doono dan adduunyo, dan adduunyuu rabaa. Dantaasu waxyaalo badanay noqon kartaa. Wuxuu rabaa ganacsi oo kale maalan, qofuu rabaa inuu la shurkoobo, meeluu rabaa inuu u safro, guuruu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa adigu dan adduunyo inuu guri dhistuu rabaa, inuu meel kaleeto u guuruu rabaa, meel magaalo ka guuro magaalo kale u guuro. Dan adduunyo ma aha waxyaalaha laga istiqaareeyo. Afar shay midna ma aha lagama istiqaareeyo. Waajibka, shayga diiniga waajibka lagama istiqaareeyo, oo bal inaan tukado in kalaan u istiqaareyna lama yidhahdo, ama inaan soomo. Sunnada lagama istiqaareeyo. Xaaraanta bal inaan xaaraantan iska daya in kalaan ka istiqaareyna lama yidhahdo. Xaaraan lagama istiqaareeyo, waa laga tagaa. Karaahiyada lagama istiqaareeyo. Axkaamta afartaas lagama istiqaareeyo. Waajibka lagama istiqaareeyo, sunnadana lagama istiqaareeyo, xaaraantana lagama istiqaareeyo, karaahiyadana lagama istiqaareeyo. Oo maxaa la rabaa? Waajib iyo sunno waa la sameeya, xaaraan iyo karaahiyana waa laga taga. Waa maxay waxa laga istiqaareeya? Waa mubaax. Shayga mubaaxa ah adduunyada oo mubaaxa ah kaasaa laga istiqaareeya. Marka waxaa kugu soo dhacay maalan inaad qof la shurkowdo, inaad ganacsi gasho, inaad waxa weeyaan meel u safarto, inaad guursato, inaad waxa weeyaan dukaan gadato, dhul guri inaad gadato, inaad guri dhisato, inaad magaalo ka gurto magaalo kala degto. Wax adduunyaha kugu soo dhacay inta inay qayr kuu tahay in kalena ma taqaanid adiga. Shaygaas kugu soo dhacay inaad yeesho waxa weeye inuu qayr kuu yahay in kale ma ogid. Yaa og? Cidda ogu yaa waaye? Allah. Cidda ogu waa Allah. Haddaba hadday sidaas tahay, saddex shay ayaa lagaa rabaa intaadan ku dhaqaaqin haddaad rabto inaad arrintaas ku guulaysato. Mar kastood arrin adduunyo gelaydo, saddex arrimoodaa lagaa rabaa. Koow, laba ragca inaad inta tukato ducada aad halkan aan hadda ku akri doonno aad ku ducaysato, oo macnaheedu uu yahay: Ilaahayow, arrintan aan ku dhaqaaqayo inay qayr ii tahay in kale anugu ma aqaan, laakiin adiga waad ogta inay qayr ii tahay in kale. Ilaahow, hadday adduunyadeeda iyo aakhiradeeda qayr u tahay, ilaahu ii fudude. Haddaysan qayr ii ahayna, ilahu iga leexi, oo haddaba aan inaanan gelin iwaafaji. Horta taas waa mid waa lagaa rabaa. Labo, dadka aad daacadnimada iyo arrinta inay yaqaaniin aad ku malaynaydo oo isleeda waana dad daacad ku ahoo kuu run sheegaya oo aan ku khiyaanayn oo aaminka ah oo naasixiinta oo kuu nasteexaynaya, arrintana yaqaana inaad kala tashato. Muslimiinta dhaqankoodu waa saas, inaad kala tashato oo tira: "War, arrintan igala taliya, maxaad ka ogtihiin?" Tan saddexaad waa maxay? Ta'ani, inaadan degdegin ilaa aad arrinta wax ka ogaato. Saddexdaas shay haddaad adduunkaaga ku socoto, dhibaato inaadan waxa weeyaan la kulmin ayay u badanta. Saddexdaas shay, wax kasta markaad ku dhaqaaqaydo, horta Ilaahay weydii oo waxaa tira: "Ilaahayow, hadday qayr ii tahay anuu ma aqaane, iwaafaji. Haddaysan qayr ahayna, Ilahu iga celi," oo ducadan ku ducayso inta laba ragca tukato. Koo, dadka oqoonta u leh arrintaas, qof walba wuxuu oqoon u leeyahay lagala tashadaa. Naasixiintan ahoo daacadda kuu ah oo daacadda kuu sheegaya kala tasho, oo shuura la yidhahdo waa sharci. Tan saddexaad waa maxay? Ta'ani, ha degdegina, kaadsiimo adeegso, ka fiirso intaadan ku degdegin. Saddexdaas haddaad isku darsato, arrinta waad ku guulaysaa. Diinkan adduun iyo aakhira saad u guulaysa laheed uu ku waafaj uu kuu sheega. Soo uma jeedid?
Marka taas weeye ducaau salaati alistikaara, qayr dalbidda salaadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa, ducadii loogu ducaysa lahaa. Qaala Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa, isaga aabiis ba Allah raadi ka noqday, saxaabigii weli xadiiskan isagaaba sheegay matniga. Kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yucallimunaa midna bara alistikhaarata, khayr dalbidda, sida loo khayr dalbo. Macnaha arrintan aad ku dhaqaaqayso inay khayr kuu tahay, inay shar kuu tahay ma kala taqaanid. Ilaahaad marka ka dalbee khayrka, oo waxaad leedahay: Ilaahu hadday khayr ii tahana iwaafaji, haddaysan khayr ii ahayna iga leex. Allaad khayrkii ka dalbee weydiisane. Marka yucallimunaa wuxuuna beri jiray alistikhaarata, khayr dalbidda, fil umuuri, arrimaha khayr lagu dalbo, kullihaa dhammaantood. Fil umuuri waa maxay? Fii umuuri dunya wey, arrimaha adduunyada ku saabsanoo mubaaxa ah weeye kuwaas khayr dalbidooda. Fil umuuri, arrimaha dhexdooda lagu khayr dalbo, kullihaa dhammaantood. Kamaa sidiyuu noo bari jiray yucallimunaa uu noo baro assuurata, suurad, suuradoo min alqur'aani, qur'aan ka mid a, sida suurad qur'aanka ka mida uu noo baro ayuu istiqaarada noo bari jiray. Fiiriya macnaha nabigu siduu ugu dadaali jiray, aaduu nabigu ugu dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam. Yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa hama, markuu damco, axadukum, qof inin ka mid ah, bilamri, arrin markuu damco, falyarkac, ha tukado, ragcatayna, laba ragco. Falyarkac, ha tukado, min idlaaqi aljuz'i wa iraadati lkulli, rukuuca lagu leeyahay, salaaddii o dhan baa loo jeedaa. Marka laba ragca ha tukado markuu arrin doono. Arrintaa iskaga dhaqaaqi. Arrinaa kugu soo dhacday, ganacsi inaad gasho, safar inaad gasho, guur inaad gasho, geedi inaad gasho, guri inaad dhisato, beec inaad gasho, wax ayaa kugu soo dhacay. Intaadan shaygii ku dhaqaaqin horta, markaad arrintii damacdo, intaadan ku dhaqaaqin laba ragca ilahay u tuko. Falyarkac, ha tukado, ragcatayna, laba ragco. Ha labada ragca marka tilmaantay leeyihin, fiiri, labadaas ragcoo min gayri alfariidati, aan waajib ahayn. Labada ragcoo salaada subaxa inta markaad tukato ducada akri ma kartid, lagaa yeeli maa hayla. Labadaas waa waajib soo maaha? Laba sunnaha lagaa rabaa, laba sunnaha lagaa rabaa. Labadaas ragco min gayri alfariidati, aan waajib ahayn, laba aan waajib ahayn ha tukado. Marka laba aan waajib ahayn maxaa soo gelaya? Kulli sunooyinka raatibkaa soo gelaya yidhi Imaam Nawawi raximahullah. Waxaa soo gelayuu ku yidhi labada ragcoo salaad subax ka horeyda, labada afarta duhurka ka horeyda, labada duhurka ka dambayda, labada maqribka ka horeyda, labada maqribka ka dambayda, labada cishaha ka dambayda, iyo laba iska caadiyaho mutlaqaba inaad inta iska istaagtaba laba iska tukato. Marka sunooyinkii raatibada ahaa iyo sunooyinka mutlaqa intuba soo gelayaan u yidhi, saasuu leeyahy waxa weye Imaam Nawawi raximahullah. Waana sida lafdigu waxa weye lafdiga waafaqsan wey. Hale nabigu wixii aan un waajibkii kaliyuu ka reebo. Marka laba ragcoon waajibayn ha tukado. Uma markuu tukado ka gadaal ducada halkaa lagu akrin. Ma markaad salaada ku dhex jirtaad akrin? Maya, salaadda markaad ka baxda kadib aad akrin. Markaad labada ragcad dhamaydo kadib aad akrin. Fiiri umadan, uma markuu tukado kadib wey oo uu salaaddii ka baxo, umadaa kutusee. Liyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma allow, innii aniga astakhiiruka, adaan khayrkaa dalba. Anugu ma aqaan arrintaa inaan ku guulaysan doono oo ay khayr ii tahay iyo markaan dhex gala inaan ku dhibtoo doono, ma kala aqaan. Ilaahow adaan khayrkaa dalba. Dad badan waxa weya salaadaas lama soo karsii karo. Wuxuu ku ley aniga qur-aan kalaan iska akristaa ku leey. War nabigii qur-aankoo lagu soo dejiyey aa yidhi qofku markuu dan leeyahy sidaan ha yeelo. Ha wuxuu ku ley aniga laba jus la iska akristaa markii aan dan leeyahy. Labada jus yaa lagu soo dejiyey horta? Soo Nabi Maxamed laguma soo dejiyey sala allahu alay waslam? Nabigii lagu soo dejiyey qur-aankoo dhanba asagaa yidhi qofkii dan lahu labadan ragca ha tukado. Marka nabiga raac adiga, ha nabiga raac horta, maxaad u khilaafaya nabiga? Marka ha yidhaahdo markaas: allaahuma allow, inii aniga astakhiiruka, khayran kaa dalbaa, bicilmika, ogaalka aad og tahay sababtiisa. Sababtan khayrka kaaga dalbaa waxay tahay adigu waad og tahay arrintan inay khayr ii tahay iyo inay shar ii tahay. Marka cilmigaaga sababtiisaan kaaga dalbaa. Wa astaqdiruka, ilaahow karsiinaan kaa dalbaa, biqudratika, bisababi qudratika, awooddaada sababteed inaad ikarsiido oo arrintu hadday khayr ii tahay ii fududaydo aan ilaahu kaa dalbaan ku weydiisanaa. Wa asaluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadligaaga alcadiimi weyn, fadligaaga weyn ilahu inaad wax ka siidaan kuu weydiisana. Fadligaaga weyn, nicamta iyo risaaqada iyo khayraadka o dhan fadliga ilahay ka mid yihi. Wa asaluka, waxaan wax kaa weydiisanaa, min fadlika, fadligaaga alcadiim weyninka badan. Fa inaka adiga ilaahayow taqdiru, waad awooddaa wax walba. Waa la xadfay mafcuulkii. Taqdiru kula shayin wey, wax kastaad awooddaa. Walaa aqdiru, anugu waxba ma awoodo. Fiiri, diinka o dhan waa tawxiid. Ilaahayaad awoodda u qirin, ilaahay baad u tala saaran.
Fiir, cid kaleeto wax uma ogolid. Wa taclamu, Ilaahay wax kasta waad ogta. Fiir, waa la xadfay mafcuulkii liyacuma, si uu camiimo. Wa taclamu kula shayin, wax kastaad ogta. Walaa aclamu, anugu waxba ma ogi, jaahil ana. Saasaa leedahay. Arrintan aan ku dhaqaaqi rabo inay khayr ii tahay iyo inay shar ii tahay, Ilahay ma kala ogi. Wa anta adiga callaamu lguyuubi, waxyaalaha dadka ka qarsoona ka maqan mid u ogaal badanaad. Ilahay wax ka maqan ma jiraan, wax ka qarsoon ee dadkay wax ka qarsoon yihin. Callaamu lguyuub, waxyaalaha qeybka ah ee dadka ka maqan, Ilaahayow mid u ogaal badanaad. Marka fiiri, shaygaanu hadduu khayr kuu yahay, Alla muxuu og yahay? Inuu khayr kuu yahay. Hadduu shar kuu yahayna, Alla muxuu og yahay? Inuu shar kuu yahay. Shayga sida xaqiiqadiisa ah cilmiga Ilahay ku dureersan. Waxaa leedaha marka: Allaahuma Allow, in kunta haddaad tahay taclam inaad og tahay oo cilmigaagii uu ku dureersaday anna haada alamra arrinkan, wa yusami xaajatahu, dantiisu magacaaba. Halkaas markuu maraayu dantiisa sheegana. Hadday safar tahay, wuxuu leeyahay ana haada safar. Hadday tahay shurko, ana haadihi shirka uu leeyahy, Ilaahow shirkadan. Haddii ay tahay guur, ana hada nikaax uu leeyahy, Ilaaho, ama hada zawaaj ee guurkaanaan geli rabo. Shaygii baahidii uu lahaayuu sheegana. Marka halkaas mara, halkaas markuu maraayuu dantiisii sheegana. Wuxuu leeyahay wa yusami, waa magacaabin ku yidhi xaajatahu, dantiisa. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Allow, in kunta haddaad tahay taclam inaad ogtahay, macnaha cilmigaagu sida uu ku dureersaday hadday tahay ana haada alamra arrinkaanu khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diintayda inuu khayr ii yahay oonan diintayda dhib iiga imaanayn, wa macaashi, noloshayda khayr inuu ii yahay, wa caaqibati amri, ciribtayda dambe, waa aakhiradii, ciribtayda dambe khayr inuu ii yahay. Ow amase qaala wuxu uhi, waa shaku raawi, caajilihi arrinkayga kiisa soo degdegaya oo adduunka ah iyo wa aajilihi kiisa daahaya, kiisa dambe oo aakhirada inuu khayr ii yahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, Allow ii qadar arrinkan, wayasirhu lii, Allow ii fududee, uma baarik lii fiihi, ii barakee. Markaas Ilaahow, haddii sida aad ogtaho cilmigaagu ku dureersaday ay tahay arrinkan inuu khayr ii yahay oo diintayda iyo noloshayda iyo ciribtayda dambe uu khayr ii yahay, adduunkayga soo degdega iyo aakiradayda, Ilaahu arrinkan ii qadar oo ii fududee oo markaas baraka ii geli oo khayraad ii geli. Wa in kunta haddaad tahay, hadduu arrinku shar kuu yahayna, Ilahay cilmigiisu muxuu ku dureersaday? Inuu shaygaanu shar yahay. Marka wa in kunta haddaad tahay taclam inaad ogtaho cilmigaagii ku dureersaday anna haada alamra arrinkaanu sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini, diintayda uu shar u yahay, wa macaashi, noloshayda uu shar u yahay, wa caaqibati amri, ciribtayda dambe iyo aakiradayda uu shar u yahay. Ow qaala ama wuxuu yidhi caajili, arrinkayga soo degdegaya oo adduunyada ah iyo waajili, kiisa dambe oo aakhiradaaba inuu shar ii yahay haddaad og tahay, fasrifu, Ilaahu arrinkaan leexi, cani, aniga iga leexi arrintaan, Ilaahu iga leexi, wasrifnii, anigana ileexi, canhu, arrinka iga leexi. Waa inaad inacsido, inaan iskaba naca isaga dhanba. Waqdur lii, Allow ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu kaana, meel alla meeshuu jiro, meesha khayrku jiro Ilaahu ii leexiyo, iga leexi arrinkan. Uma ardinii, Allow raalli iiga dhig, bihi khayrka, meesha khayrku jira inta ii leexido, Ilaahu mid raalli ku noqdo iga dhig. Markaas saasaad ku ducaysan. Marka markaad ducaysato, ma waxaad sugaya in waxa weeyaan caawa ru'yo lagugu yimaado oo lagu yidhahda waxa weyan arrinku khayr kuma ahane ka joog, arrinku waa kuu khayre ka joog? Ma taasaad sugay? Maya, waxba ha sugin ru'yo. Qalbigaagu hadduu ku sharxmo arrinkii uu ku qanacsan yahay, ku dhaqaaq arrinkii. Haddii qalbigaagu nacana, ka joog. Ma ahan inaad ru'yo sugaydo in lagula soo hadlo iyo cidna ha sugay. Markaad istiqaaraysato, khalaas, arrintii haddii qalbigaagii ku qanacsan yahay, ku dhaqaaq, khayru kuu yahay insha Allahu. Waad istiqaaraysatay soo maahan? Arrinkii qalbigiiyaaba nacayba, ka joog. Ilaa qalbigaaga Allah maamulo soo maaha? Arrintii waxa weya waxaa la rabaa qalbigaaga hadduu ku sharxmo arrintii ku qanacsan yahay, waa ducaysatay, ku dhaqaaq. Haddii aad nacdana, ka joog. Laakiin inaad ru'yo sugto iyo in lagula soo hadlo waxba taas ha sugin, taas taasaan sugin. Marka waa sidaas. Wamaa nadima, uu yidhi shiiku, wamaa nadima ma shanlaayo man istakhaara qofkii ka khayr dalba alkhaaliqa, allihii abuurtay, allihii abuurtay qofka ka khayr dalba oo inta labadaas ragcad tukada markuu dan leeyahay ku ducaystaa, man shanlaayo. Hadhow arrinta markuu dhex gala ka shanlaayo ma. Washaawara, lana tashada, almakhluuqiina, makhluuqyaalka, almu'miniina oo mu'miniinta. Gaal hala tashan, gaal muxuu sheegaya? Gaal sharle kuu sheegaya. Laakiin mu'miniinta mukhlisiinta ood isleedahay daacaday ku yihiin la tashada. Qofka mu'miniintana la tashada, Ilaahayna ka khayr dalba. Waa laba arrimood soo maahan? Maxaa dhiman tii saddexaad? Wa tathabata, iskana hubsada, fii amri, arrintiisa oo aan degdegin. Waa saddexdii soo maaha? Alle waa inaad ka khayr dalabto. Wamaa nadima ma shanlaayo man istakhaara alkhaaliqa, Allaha khaaliqa qofkii ka khayr dalba.
Waa tii koobaad. Tan labaad waa maxay? Washaawara, lana tashada, almakhluuqiina, makhluuqyaalka, almu'miniina, mu'miniinta ah. Tan saddexaad waa maxay? Wa tahabata, iska hubsada, fii amri, arrinkiisa. Marka in mu'miniinta lala tashado in Alla amrayuu kuu sheega, sida nabigu u amray in la tukado oo la istiqaaraysto. Faqad qaala subxaana, faqad qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu, Alla waa nastahan yahay oo nastihidiisaa nastahaahe. Washaawirhum, nabiyow la tasho mu'miniinta, fil amri, arrinta kala tasho, arrimaha kala tasho. Fa idaa cazamta, markaad go'aan qaadatana oo inta la tashato arrinu kuu soo baxdood go'aansatana, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo kadib tazaczuca iyo argagaxa iska ilaali. Marka maxaa lagaa rabaa? Saddex arrimood. Mar alla markaad arrin rabto inaad ay kuu soo baxdo ood inaad ku dhaqaaqdo arrin adduunya, saddexdaasa lagaa rabaa. Waxa weeyaan waxaa jira marka waxyaala cibaadaa oo loo qaab loogu istikaareeyo. Waa maxay? Masalan, sanadan inaad xajidaa rabtaa. Xajkii diyaarad waa loogu bixin, markabna waa loogu bixin, baabuurna waa loogu bixin. Kama istikaaray kartid sanadan ma xajiya mise waa iska daaya. Laakiin maxaad ka istikaarayne? Bal waddadaad ku safri lehed, Ilaahu ii fududeen midka ii khayrka ah, ma baddaan ku safraa, ma dhulkaan ku safraa, mise cirka? Mogta saddexda waddo midaad rabtaad mari karta, waa mubaax. Mid goonihood sharcigu yidhi taasa la mara ma jirto, soo ma? Taas waa ugu istikaaray karta. Marka fiir, shaygu waa cibaado, laakiin qaabka loogu istikaarayna waa maxay? Dhinacii aad mari laheed ha, laakiin kama istikaaray kartid ma xajiya mise xajka iska daaya, taas lagama istikaaray. Waa inaad garataa. Marka cibaadada qaabkaad u guda laheed as wixii aan sharcigu jidayn oo uusan sharcigu gooni uusan u amrin oo iska mubaaxa, waad ka istikaaray kartaa. Soo uma jeedid?